Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabna inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin hadda ani ku horeeyo waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yiraahdo Daahir oo agaasime ka ah TV-ga Wanaag oo saddexdeena baa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaar ah ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo. Laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay, waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata. Ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba waa wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo runtii. Aada ii dhibtay. Mana u dulqaadan karo intaan kadib.
Taliya, ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadlo, hooyaday, aabbahay, walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba mare. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato mar walba wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo. Haddii kale shaqada uu iga burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyay markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqaddaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaala gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marwse kuma dhihin.
Maxaad wacsataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysta. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haystaa. Promotion ku siinaya. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Iyo maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifada isku qaadeen. Shaqada wanaagsan.
Ii sida gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ayaa dhamayaa. Haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray. Laakiin ma aha midaan mid la iskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno. Iiga sheekee sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?